Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahay reer Raxma Beauty and Health, asxaabteeda aan jecelahay, waa salaamantihiin meel kasta aad joogtiin, kheyr aan idiin rajeynayaa. Asxaabteyda, maanta casriyo macaan oo maasha Allah eh oo bacdal qado waa isku qaboojin kartid, inaba caadi ahayn aan sameysanayna, qurux badan, indhaha u roon, maasha Allah. Inta waxaan ku haystaa jelly. Jelly waa kana faroolo, waa jelly faroole ah oo strawberry ah, maasha Allah, aada u fiican yahay. Intan waxaan ku haystaa custard. Insha Allah marka ugu horeysa horta jellygaan sameysanaynaa. Inta biyo iigu jiro, adiga koob iyo bar biyo ah. Insha Allah baakadii jellygaan furanaynaa. Adiga halkii baako waxaa kugu filan hal koob iyo bar biyo ah. Markaasa insha Allah farooraha aada u caraf badan yahay. Marka hore biyo qabow ku qasaya, marka dambane waxaa ku qasaysaa, maxay ahaydee, macnaha dabkaa saareysaa. Haddaa rabtid sokoraa ku darsan kartaa, haddaa rabtid, maxay ahayd, waxaa ku darsanaysaa sokor la-aana ka dhiganaya. Haddana dabkaan saaranaynaa. Waxyar dabkaan kusoo karinaa. Asxaabi, waxaan dabkiiaan soo saartay. Adiga 5 daqiiq meelahaas, adig ka yar ama 2 daqiiq, 3 daqiiqa ku karinay ilaa oo maxay ahayd oo aad aragtay inuu isdhex galay, ma ka xiraysid. Sokor ma u baahno, maxay strawberryga asigaa aada u macaan. Qofkii jecelna sokor ku darsan karaa, wax dhibaatee ma laha. Asxaabi, haddana waa kanaa, maasha Allah, koobabkaan kusoo shubanaynaa. Markaas hadda talaagadan gashana finijeerka, markuu dhago insha Allah kadib kastarkaan ku dareynaa. Hadii ilaa yar kastarkan waa idila wadaagaya saa u karinayo. Asxaabi, inta waxaan ku shubtay koob caano iyo bar. Waxaan ku sameysanayaa insha Allah kastarkiaan sameysanaynaa. Awal waxaan sameysanay jeligii, talaagadan gashtay, wuu qabooba insha Allah. Hadda waa kana kastarkaana sameysanaynaa. Inta bakeeri bar caanaan ku daray, intana waxaan insha Allah ku qasanaa kastarkii. Qaado iyo bar inuu iga adkaado naca kastarka haduu ka adkaado soo sooru kaa noqona, jilaac inuu ahaadaa fiican, sababtoo talaagada gelinay maha, talaagada maxay ahayd ayadaa adkeynayso, finijeerka adkeynayo haddii uu qaboobo.
Markaas asxaabay, insha Allah. Waxaynu isku darsanaa toos ah, waxaan u geysanaynaa dabka. Insha Allah. Wax yar oo huruudda cuntada lagu daro, wax yar eh kalaraan ugu dhiganaa. Huruud ayaan ku daray. Huruudda tan wejiga la marsada ma aha, waa tan cuntada. La socda asxaabee, xoogaa kalaraan rabaa inaan ka dhigto. Waxaan ku darsanaa oo kale qaado sokor ah, iska badinayay. Daarta adigu waa ka badsan kartaa sokorta macaanka aad jeceshahay. Haddana waxaan ku darsanaa heel, heelaan ku darsanaa insha Allah, waa ka miiraa hadhow qashinkaas insha Allah. Hadda dabkaan saaranaa. Ilaa adiga 2 minute, 3 minute loo rabaa kastarka, dab badan ma rabo asxaabteyda aan jecelahay. Hadda heelkaas waxaa ugu dara macal mirihiisa ugu dara inuu caraf ii noqdo. Qofkii raba heelka uu ka daynaa, laakiin kastarka mar walba heeluu ku macaan yahay. Jiliga waa kana, maasha Allah. Haddan talaagada kasoo bixiyey, saana noogu soo baxay qurux, maasha Allah. Jiliga faroolaha mida kale wuxuu kusii darsaday caraf, sokorna ma u baahna, laakiin qofkii rabo jiliga sokor uu karsan karaa, laakiin asigaa macaan ahba. Waa kana kastarkiina, waa ka saasuu jileecu yahay, waa ujeediin asxaabteyda. Haddaan dabka soo dhigay saas inuu kastarka jileec kugu ahaado, haddii laakiin adeeg uu noqdo wuxuu kaa noqonaa soorsoor. Saas ula socda insha Allah. Haddana waxaan ku shubanaynaa jiligii insha Allah. Bismillaah raxmaan raxiim. Markaasa kan oo dirtaan dhexe ma qaboobin, si fiican muu dhegin. Asxaabtay, saasuu kusoo baxay, maasha Allah, aada u qurux badan yahay, maasha Allah. Hadeertaan firinjeerkan gelina, markuu noo soo qaboobo wixii kor aan ka saar lahayn, aan ku sharaxa lahayn, aan idila socodsiin haddii Ilaah yiraahdo.